Ciidanka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay walxo qarxo iyo weliba raggii watay. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cismaan Daahiye.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay miinooyin dhowr ah oo ay Al-Shabaab ku aaseen wadada isku xirta Goobweyn iyo Yoontoy ay ka saareen. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen inay miinooyinkaasi ugu talagaleen Al-Shabaab in loo isticmaalo gaadiidka ama dadka isticmaala wadadaasi isku xirta Yoontoy iyo Goobweyn. Waxayna ciidamadan sheegeen in wadadani ay aada isugu howleen amnigooda, maadaama ay tahay waddo goob dalxiis loo soo aado dadka geenaysa, sidoo kalena ay aada u isticmaalaan dadka Jubbooyinka iyo qof kastoo ku cusub Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sidoo kale sheegeen in rag lagu tuhunsan yahay falkan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay laamaha ammaanka baaritaano ku samayn doonaan. Wadada u dhexaysa degmada Goobweyn iyo Yoontoy ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay qarax miino oo ay ku waxyeeloobeen ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo dad shacab ah oo goobta marayay. Wadadan waxa ay ka mid tahay wadooyinka inta badan ay isticmaalaan dadka dalxiisayaasha ah ee Jubbada Hoose taga, maadaama wadadaasi ay isku xirayso Goobweyn iyo sidoo kale Yoontoy oo ah laba meelood oo ay dadku u dalxiis tagaan. Ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa sirdoonka, ayaa inta badan aada wadadaasi waxa ay ugu sameeyaan howlgallo oo ay suurtagal tahay in ay falal noocan oo kale gacanta ku dhigaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV,